Akhridee inaynaan kufsan taariikhda, inaynaan xaafadayn taariikhda, oo aynaan xaafadayn taariikhdii Cabdiraxmaan Tuur inuu 6 bilood waxa weeye dadaal ku gaadhay, isagoo walaaladii iyo sideeddii sheekhu dhalayba ka barbar dagaalamayaan jabhadii SNM, hogaannimadiisii in lagu dadaalay. Yaynaan kufsanin hogaamiyaha Muuse Biixi Cabdi. Waxase la yaaba, 7 sano halkaa waxaanu kaga doodaynay DP World Siilaanyaa keenay, waxaan o dhan Siiraanyaa ka soo shaqeeyey, wadadana iminka aad keentay waa mashruucii Siiraanyay ku jirta. Kii hore miyaan waxbaba lahayn ee tegey? Haynaga xaafadaynina taariikhda, waxqabadkana haynaga xaafadaynina, si ay ugu dhiiradaan kuwa dambe inay ummadda wax u qabtaan. Inaga daaya xaafadaysiga, inaga daaya jufaysiga, inaga daaya daamadaamaysiga. Caaqilka qaranku wuxuu idinku waaninayaa inaynu waxaniba waxeenni yihiin, madaxnadana madaxdeennii tahay. Aabbaha ictiraafka Muuse Biixi Cabdina inaa casuumad u fidisaan oo meel walba ku aragtaan, sumcad iyo karaamo ku soo dhoweysaan. Ku dhawaaqahana sidoo kale madaxdii ka horreysay intii dhimatayna aad tirahdaan Ilaahw naxariistii janno ka waraabi. Marka ictiraafkii waxaa yeeshay Muuse Biixi Cabdi, ku dhawaaqitaankiina waxaa yeeshay Ciro. Intaasina waa qodob kale oo waxa weeye iyadana aan jeclahay inaan saxo. Mudanayaal iyo marwey, aan Soomaalidii haddaba u soo noqono. Khadka telefoonkana dhammaantiin waan idiin wada furaya. Soomaalida kalena waxaan leeyahay, hal su-aalaan idin weydiinaya, codsigana waan idiin furayaa oo idaacadda waa kasoo qayb gelaysaa. Codsiga waan idiin furayaayo idaacadda waa kasoo qayb gelaysaan dhammaantiin. Si qiimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh ayaa uga soo qayb gelaysaan codsiga. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, waxaan walaalayaal idinka xaaraan ahayn, maxaa xagga iyaga xaaraan ka dhigay? Haddaad af Carabi ku hadashaan, Soomaali malaa weynu isku fahmi weyney. Alakum alxalaal walana alxaraam. War ma idinkay xalaal idinta oo annagay xaaraan nagata? Maxaase faa'iide idinku jirtaa inaad laguhuna haysataan 40 sano, containerna nagu haysaan? Ilaa waa kan Ilaahay jid noo furay saake. Iyadoo Ilaahay jidkii uu noo furayna, maxaa mudaharaad iyo qayladhaan iyo calaacal iyo ceeb, walaalayaal, aad isugu soo jiidaysaa naftaada? Maxaad ceeb naftaada ugu soo jiidaysaa? Maxaad ugu soo jiidaysaa? Maxaad naftaada ceeb ugu soo jiidaysaa? Su-aashaan idin weydiinaya. Aflagaadana ma jirto. Aniga ma yihi far right extremism oo Soomaali nin neceb ma yihi. Dadka Soomaaliyeed madaxa ii saaray, laakiin siyaasaddu amaah maaha. Somaliland waa qaran, wayna tegaysaa. Somaliland waa qaran, wayna tegaysaa. Waayahay, soo dhawaada, codsigana waan idinka furayaa. Ahlan wasahlan. Inoola ilaaliya habsami socodka idaacaddeena Radio Alcadaala. Qofka koobaad, wadaag. Salaamu calaykum waraxmatullah, soo dhawow. Ma maqlaysaa?
Fiican baa u dhigdaa, si fiican baa si fiican baa u dhigdaa. Caaqilnimo waxaa tahay aqoon-yahana oo dee haddana Soomaalida si fiican u kala yaqaana, hadday noqoto reer ahaan, hadday noqoto siyaasad. Marka horta haddana waxaa rabaa caaqilina insha Allah Organization dambe inaad kusoo darti.
Ku soco.
Maxaa horta Somaliland, goosiga Somaliland 91 inaad kasoo bilaawday, nimankaas walaalaheen Xamar inay berigii dowlad gaar iska samaysteen.
Ku soco, koobiya baan soo qaadanaya, waan ku maqlayaa.
Ay ay, marka waxaan leeyahay horta shacabka reer Somaliland hambalyo, hambalyo.
Intiina kalena waan idin siinayaa si ixtiraam loo ilaaliya.
Marka insha Allahu tacaala anakoo aad baan u farxsannahay maanta haddaan ku noolahay muxuu ahaa qurbaha, khaasatan magaalada London. Muxuu ahaa shacabka meel kasta ka jooga, khaasatan magaalada Dila, Borama. Anoo nin reer Nuur waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dee dadka maanta sheegaya dhaha yuhuud baan aqoonsatay, dee adar waa siyaasad weeyaan. Dad islaam baan ahnay, suu caaqilka u sheega weeyaan.
Muxuu ahaa dadka Ilaahay subxaana watacaala diinta markuu soo diray Nebi Aadam, Nebi Muuse iyo Nebi Ciise, waa afar kitaab weeye, iyo Nebi Maxamed sal alay slam. Marka waxaan leenahay Nebi Ibraahim laakiin waa soo caaqilkaa taa dhameeyey, dib uguma noqonayo. Inta waxaan usoo galay inaan hambaryada diro rag iyo dumar. Waxaan leenahay soo dhaweeya, wadamo badan baa soo socda oo isdaba socda. Waxa muxuu ahaa tusbax furman weeyaan. Dagaalkana da markuu bilaawdo, ninka feerka ku horeeya guuleysta markasta. Marka Somaliland maanta guul bay gaadhay. Hadda waxaan dhegeysanay nin professor oo koonfurta ka soo jeeda oo aqoon-yahana. Maanta Soomaaliya iyo Somaliland waxay ku noqdeen 60kii si loo kala ahaa, 60kii, 26kii June 1960 bay maanta taagan tahay. Soomaaliyana waa gaar, Somalilandna maanta waa gaar. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Annagoo reer Awdala waan soo dhaweynaynaa xukuumadda soo dhisnay. Mucaarad waa ku naanay, laakiin maanta mucaaradnimo ma jirto. Maanta waa farxad, maanta waa hambalyo, maanta waa muxuu ahaa dhibaato iska dhacday, waxa Ilaahay qore u ahaa. Madaxweynahana si fiican buu raalgelin uga bixiyey. Marka insha Allahu tacaala reer dhalinyarta waxaan leeyahay, muxuu ahaa, reer Awdal soo dhaweeya. Waxyaaba badan baa, guulo badan baa soo socda, shaqaalo badan baa abuurmaysa, dhulkeena barwaaqo badan, dhulkeena naga badan, naga badan. Intana caaqilka labada beelood maxaa leeyahay, walaalahan ahnay, Ciise hadday noqoto iyo Sawroon, waxaa leeyahay alkana soo dhaweeya. Ciisaan waxaa leeyahay walaal, dhulkaa naga badan insha Allahu tacaala. Caaqil, aadna waa umahadsanta.
Aad baad umahadsantahay, Mr. Caynaansha.
Haddaan su-aal weydiinaysa loo kaa madinka dadka.
Way waxaa tahay nin ka soo jeeda gobolka Awdal, Buurta Sow iyo Samow, Boroma, Sinjiga Samaroon Siciid Landheere. Maxaad ku malayn kartaa Soomaalida intay madaxweynahoodu Israa'iil leeyahay waxaan saxiixaya Abraham Accord ay duubantay, cilaaqaad Carabtu ay la leedahay, mar Xuutiyiin ka sheekaynaya, kolba jambi isku qaadaya? Maxay ka tahay walaalaheen ma containerka inaynu 40 sano in ka badan ku jirno?
Ha, intaasay rabeen, 40 kale rabeen inaan kusii jirno. Haddii de walaalama shaqaynaysa, alaa sheegtay, haddii walaalama shaqaynaysaa tiri oo dee lasjecel yahay oo diiniya oo dad islaam wada nahay, 40 sano maxaa gacanta inoogu baaqi waaye? Waxaa ka mid ahayd meel maxaa ugu dambeeyay kaada siisi shalay ahayd MU Madaxweyne Muuse Bixi shaqeeye Xasan Sheekh.
Hor MU hadduu dana xasaasi baa ku noqdo dhul Soomaaliyeed Ethiopia inay soo degto, taasi waaba yar xasaasi, waa caadi. Laakiin e-visa shalay ugu dambeysay carruurteen iyo hooyooyinkeeni baa airportadii lagu xanibay, saa la yidhi xoob caaraati. Ninkii shalay sidaa ilahaabaa saaka kule walaalkay baa tahay oo Israa'iil maxaad ka doonta yacni?
Waa runta caaqil, shalay ugu dambeyseen anaga ka mid ahaa dadkii lagu caaqibay ee muxuu ahaa Dubai, oo aniga u dhacdaba shakhsiyan aan ka dagaalamay oo markii dambe Hargeysa xoog ku imaaday. Marka war waxa iska hadlayaan dadka walaalaheen, waxaa leeyahay shacabka, dadka shacabka waa ka duwan yihiin, shacabka waa dad walaalaheen.
Waaye iyagu waxay qabtaan ama Christian hala galaan ama Buudha hala galaan oo Chinese ama Israa'iil madaxweynahooda ha ammaano, iyagu waxay qabtaan inagu kama qaylina. Inaga maxaa laynooga qaylinaya? Miyaynu ka awood badanno?
Waa runta. Marka laakiin de waa double face wey, double standards wey, Liibano walaal, waa double standards.
Waay, markana ayna lecture garaynayaan, danteena inaga lecture garaynayaan 7.5 million people of Somalilander. Ma iyaga smart oo inaguna stupid baynu nahay?
Absolutely. Xagee smart ka yihiin? Anaka smart, anaka meel kasta waan gelaynaa, ictiraafkan ka helna. Maantana waa muxuu ahaa tusbax furman weeyaan. Waa hore saan ugu sheegay, ninka dagaalka feerka ku horeeya guuleystay. Marka maanta Somaliland way guuleysatay. Maanta Somaliland waxaa la taagay 60kii, laba dowlad wey maanta. Soomaalina waa gaar, Somaliland waa maanta waa gaar. Marka waxaan leeyahay soo dhaweeya.
Taa waagaa ku way ogyihiin iyaguba.
Dadka waxaan leeyahay
Waay.
Dadka Muqdisho ku nool, caaga hore soo ugu intaan uga baxayaa dadka
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Mr. Caynaanshe. Thank you very much indeed.
Maayo Garow ku nool Somaliland maanta guul bay tahay, waa ganacsiga ka samaynaysiin, waa la isdhex gelayaa. Reer Boorama maanta dhalinyar badan baa ku nool Muqdisho kasoo jeeda. Si fiican baa hadalka u dhigay Liibaan. Waxaan leeyahay hambalyo shacabka reer Somaliland, aadna ku salaamaya caaqil.
Thank you very much indeed. Waa yahay, waa mahadsan yahay. Cawad Qorshe, soo dhawow.
Ha, war Liibaanow, inaad aad iyo aad baan kuu salaamaya. Dee anaa kugu ixtiraamaya tobigaaga iyo mawduucaaga. Ani waxaan doonayay si tolliimaa in arrin kula hadlo, aad isiiso, ma garanaysaa, muddo 7 daqiiqa oo aad weliba muud ii gashay, adeer, wixii iga kaa raacan aad ma garanaysaa aad hadhow aad ka jawaabtay, adeer.
Tolnimo ma reer Sheekh Isxaaq?
Laga hadlaya.
Tolnimada caaqli horta ha yeeli sug. Tolnimadu waxa weeye caaqilkii Somaliland baana saasa.
Horta Liibaanow, say garanaysa aniga.
Tolnimada aad igala hadlaysaa ma caaqilkii Somaliland baa titlekaasaan sitaay?
Horta Liibaanow, in adeer, aniga waad garanaysaa.
Waan ka xumay doodaasi iyada halkan Xiisa uma qabno.
Ninkii naga deji.
Waad mahadsantahay, mawduucana kuma jirto.